Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa aadaan idiin soo dhaweynaya warbaahinta Dalsan. Kusoo dhawaada isbitaalka Dimartino Hospital oo ah isbitaal fac weyn oo taariikh weyn leh. Isbitaalkan wuxuu dhisan yahay 102 sano taqriiban, waana isbitaal ay dowladda Talyaaniga, gumaystiya Talyaanigu ay dhiseen, raadadka ay ka tageen ayuu ka mid yahay. Loogu magac daray nin Dimartino la dhihi jiray oo gumaysti Talyaani ahaa. Isbitaalkan waa isbitaalkii ugu horeeyey ee dowladda Soomaaliya markaan dowladnimada helno ee wasaaradda caafimaadka yeelato. 1960kii wuxuu ahaa isbitaal weyn, qaadkiisa uu gaarayo ilaa 700 oo sariir, in ka badan 600 oo shaqaale ah ay ka shaqaynayeen. Historically, taariikh ahaan, isbitaalkan waa isbitaal bixin jiray adeegyada caafimaadka heer labaad iyo heer saddexaad. Dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad caan u ah oo caafimaadka Soomaaliya magac iyo mug miisaan weyn ku leh ayaa runtii ka shaqeeyey, qaarkood agaasimayaal ka soo noqday, qaar dhintay iyo qaar nool. Doctor Xaawo Cabdi, Doctor Adna Aadan, Doctor Ismaaciil, Doctor Cabdi Cawad iyo takhaatiir badan oo lixdamiyadii iyo toddobaatamiyadii Soomaaliya caanka ahaa ayaa isbitaalkan lagu xasuustaa. Waa isbitaal adeeg bixinta caafimaadka heerka labaad iyo saddexaad bixinayay lixdameeyadii, oo servicekiisa ay ka faa'iidaysteen ama ku dhashay ama wax loogu dhalay ama adeegyada uu bixinaya ka faa'iidaystay dad badan oo Soomaaliya hoggaankeeda iyo taariikhdeeda qiimo iyo macno ku leh. Nasiib darro, waa isbitaal ku burburay dagaaladii sokeeye oo dhismayaashiisii iyo qalabkiisii uu ku wada baaba'ay dagaaladii sokeeye. Dowladdii Soomaaliya xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dib loo soo celiyey 2016kii. Hadda waa isbitaal shaqeeya oo bulshada u shaqeeya, ka kooban ilaa lix qaybood: qaybta caruurta oo laba qayb oo bukaan jiifa leh, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo hooyadu ku dhasho qaliimada loogu sameeyo, adeega la xiriira caafimaadka hooyada xilliga uurkana loogu bixiyo, iyo meesha lagu koriyo ilmaha haddii ay ku dhashaan dhiciska ayuu leeyahay. Waa isbitaal bixiya adeegyada qaliimada guud iyo qaliimada takhasusiga ah sida lafaha iyo cunaha, dhagaha iyo sanka. Wuxuu leeyahay saddex saalo qaliin oo qaybta qaliin ka mid ah. Wuxuu leeyahay isbitaalka qaybta cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada faafa. Waa isbitaalka qaran ee loo soo refer gareeyo xanuunada faafa, gaar ahaan waa isbitaalka u diyaarsan ka jawaabidda cudurra dilaacyada iyo markay imaato xaalad khatar caafimaad bulsho oo ay ka mid ahaa COVID-19 iyo xanuuno badan oo safmar ah, maadaama uu leeyahay xarun u gaar ah oo lagu karantiilo dadka xanuunada faafa qaba iyo shaqaalo u tababaran inay la tacaalaan, maxaa lahaa, xanuunada faafa. Wuxuu leeyahay isbitaalka, maxaa lahahdaa, qayb gurmadka degdega ah oo 24 saac shaqayso iyo qayb dadka xaalada daran markay galaan lagu daaweeyo oo ICU ah. Waa isbitaalka keliya ee public ah ee leh 20 sariir oo ICU ah, oo ka dhigan macnaheed inuu yahay ICU da ugu ballaaran ee Soomaaliya ku taalla ee public ah inuu yahay Martini. Isku celcelis maalinkii 400 oo qof ayaa isbitaalka imaata oo bukaan socod eegta ah. Qaadka sariiraha isbitaalkeena marka lagu daro ICU-dana waa 300 oo sariir ku dhowaad. Daryeelka isbitaalkan uu bixiyo waa daryeelka caafimaadka secondary ah. Ilaahay mahadiisna ay runtii ka faa'iidaystaan dadka ugu nugul, ugu taagta daran ee aanan awoodin inay iska bixiyaan adeegyada caafimaadka heerka labaad iyo saddexaad ee lacagta badan ay ku kacdo. Isbitaalka wuxuu fuliyaa ololayaal, ololayaashaas oo looga gol leeyahay in lagu gaaro bulshada inta aanan awoodin in ay iska bixiyaan qaliimada iyo adeegyada caafimaadka ee qofka noloshiisa dib u dhiga. Hadda waxaan samayn doonaa mar dhow qaliinka faruuranka. Hore waxaan usoo sameynay qaliimada burooyinka, waxaan sameynay indhafiiq, waxaan sameynay qaliimo u gaara caruurta, waxaan sameynay qaliimo u gaara ENT-ga. Intaas dhan macnaheeda waxaa waaye in laga guungaaro yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo bulshada loo dhoweeyo. Isbitaalkan waa isbitaalka ka qaada culaabta dadweynaha ee kasoo waajahda culayska dhaqaale, oo adeega uu bixiyo ee isku celcelis laga yaabay 700 ilaa 1500 oo doolar uu ku kici karo in uu dadka u soo dhoweeyo oo uu si lacag la'aana ugu adeego. Waxaan ka jawaabnaa khataraha emergencies-ka. Waxaa isbitaalkan u adeegay 32,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo COVID-19 uu ku dhacay, Soomaaliya meel walba ka imaaday, Martiini keliyana soo maciinbiday. Waxaan ku faraxsannahay shaqaalaheena inay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, welibana xafiiskeeda goboleedka, ay u qireen.
Halku-dhigga adkaysiga shaqaale caafimaad oo iyagoona mushaar qaadanin. Shaqaalaha isbitaalkan ka shaqeeya ee mushaar qaata waa 23% keliya. Waxay tusaale u yihiin halkudhigga nafhurnimo, adkaysi iyo gegsiimo oo marka la isku dira ka dhigan runtii inay yihiin lafdhabarka hanaanka caafimaadka Soomaaliya oo bishahaadati WHO iyo wasaaraddeena caafimaadka ah. Waxaan nahay isbitaal xubin ka ah ee madasha caalamiga ah ee isbitaalada ku helay abaalmarinta la dagaalanka COVID-19 ee la yidhahdo International Hospital Federation oo xaruntooda ay tahay Geneva. Waxaan isbitaalku hadda uu qaaday wadada ISO certification, oo waxaan rabnaa insha Allahu tacala dadka inaan barnay isbitaal dan guud ah, duruuftiisa qallafsan tahay, haddana tayo la isku halayn karo oo quality-ga xoogga saaro. Qiimeynta lagu helayo tayada ISO certificationka oo imtixaan iyo adeeg bixin iyo ku salaysan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan tusaale ugu noqonno inaysan caqabadaha iyo duruufaha qaarkood dadka ka xanibin in adeeg caafimaad uu bani aadamka la isku halayn karo tayo leh. Halkudhigeenna waxa waaye daaweynta qofka ka hor cudurka, oo in aan la tacaalno si naxariis iyo compassion iyo dareen leh bukaanka, oo aan daryeelno qofka qofnimadiisa ka hor inta aanan focus kala saarin daaweynta cudurka. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.